Ma beenbaa bil kasta oo Ramadaan ah berrito laga bilaabo inaad arki doonto ama horey loo arki jiray dad isku sawiraya hal qof iyagoo siinaya hal caag ah oo biyaa?
Kuwa waxaa ka mida buu Nebigu ku tilmaamay qof gacantiisa midig waxay bixinayso gacantiisa bidix aanay ogeyn.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Waxaan halkan uga tahniyadaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadaha Islaamka. Ilaahay ayaa mahadle bishani Ramadaan inagu simay. Ramadaantii hore intii nala soontay ee aan Ramadaankan wakhtigu ku siminay ajashu haleeshay, iyana waxaan leeyahay naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, inana Allaha inooga daba naxariisto. Intaa kadib waxaan halkan kasoo gudbinayaa ama ka dirayaa fariin aan caawa oo kale Ramadaan walba aan bulshada usoo jeediyo oo iga xasuusin ah. Maxay tahay? Ramadaan walba waxaan aragnaa dhaqamo meel kaga dhaca diinta Islaamka oo baraha bulshada aada ugu faafay. Sida aada wada ogsoontihiinba, bishan Ramadaan waxaa baraha bulshada aada u qabsada sadaqada oo laysku sawirayo ama qof danyar ah oo laysku sawirayo iyadoo la siinayo litir biyaa ama litir sharaaba iyo waxyaalaha lamidka. Nebi Maxamed waxa uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam gacantaada midig waxa ay bixinayso ee sadaqa ah inaysan ogaadinin gacanta bidix.
Kuwa waxaa ka mida buu Nebigu ku tilmaamay qof gacantiisa midig waxay bixinayso gacantiisa bidix aanay ogeyn.
Ma beenbaa bil kasta oo Ramadaan ah berrito laga bilaabo inaad arki doonto ama horey loo arki jiray dad isku sawiraya hal qof iyagoo siinaya hal caag ah oo biyaa? Taasi waa meel kaga dhac diinteenna Islaamka. Ilaahayna taas inama farin. Haddii aynu dhinac kale ka fiirinana waa gunnimo iyo damiir xumo. Midda kale, dad baa u cudurdaara oo yidhaahda dad baa sadaqada la soo baxay oo u baahan in laga gaarsiiyo caddayn, ayaga ayaa muuqaalka loo duubayaa. Dadka ayaga waxaan leeyahay, sadaqadu ama sakadu marka koowaad waa aaminaad qofka kusoo wakiishay ama dadka kusoo wakiishay iyagoo wadar ah. Haddii aysan ku aaminaynin, waa si wanaagsan u duub muuqaalka, laakiin ayaka gaar ugu dir. Haddii caag biyaa ama kiilo timira adiga oo siinayo qof danyar ah oo hooyada oo kalea inaad u dhiibto, adigoo u dhiibayana aad dhahdo dhoolla caddee, kadib aad isku sawirto, waa dhaqamaan horey loo baran oo muddooyinkan dambe baraha bulshada. Waa fariin aan bil kasta oo Ramadaan bilowgeeda aan bulshada Soomaaliyeed u diro. Aan kor uga baxno gunnimada iyo jaahilnimada meel kaga dhaca ah diinteenna Islaamka. Ramadaan kariim.